Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxbaa iska soo daba dhacdhacaya. Somalilandna nin baa beri kelmad ka qoro, Xasan Ciise Jaamac baa wuxuu yihi Somaliland maalintaas tidhaahdo way ugu adag tahay, ugu xun tahay, ayay ugu wanaagsan tahay buuri. Waayahay, waxaan leeyahay reer Somalilandow, isha ku haya. Maxaa isha ku haynaysaan? Isha waxaa ku haynaysaan waxaa Kenya lagu soo kala qaadanayaa lacagtii lagu kala hor joogsan lahaa, lagu hor joogsan lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Waayo, lacagtaas sidee loogu hor joogsanayaa? Lacagtaas waa lacagta labada gole ee Somaliland loo soo qaadi doono. Adkaatay inaad reer Somaliland aada u foojinaataan weeyaan. Golaheenna baarlamaanka oo laysku idhaahdo magaca golaha baarlamaanka, labada gole iyo xisbi ka mida xisbiyadii mucaaridku waxay lugta iskugu marteen hagardaamooyinka Somaliland. Waxay maanta u joogaan ama ilaa shalay u joogeen Nairobi lacagtaas in lasoo qaado. Waa arrin la yaaba. Lacagtaasna waa lasoo qaadayaa. In badan baanu qarinaynay golaha wakiilada ama Cabdirasaaq ay sacabka u tumayeen ama Laascaanood sacabka u tumayeen. Mahmaah Soomaaliya waxaad tidhaahdaa macalcune soo bixi doona. Wax badan baynaan reer Somaliland war ka hayn. Baarlamaanka Somaliland beela ha soo saaraan, beelahooda ha soo saaraan, laakiin hantidii ay ku soo baxeen ciddii ka bixinaysay cid ogi ma jirto. Annagu bilays baan usoo shaqeynay, wax badan baanu ognahay, meelo badan baanu ka soo shaqeynay, wax badan baanu fahansannahay. Waxaa jira marka horeba baarlamaanka Somaliland in baarlamaan laynaga soo dhex sharaxday oo hantida baxaysay xukuumadda Soomaaliya ay ku bixinaysay oo waxaan kuri sida cadceedda loo ogaa lacagtii xukuumadda Soomaaliya ku bixisay baarlamaanka kusoo saartay buu reerkoodana ula yimid, laguna soo doortay. Maantana baarlamaankii Somaliland iyo ama golihii wakiilada Somaliland ula dhex fadhiya. Welina wataa loo raadinayo 20,000 20,000 oo ay qaataan oo ay hor joogsadaan heshiiskaas. Shacbiga Somalilandow, u dhega nuglaada arrintaas. Shacbiga Somalilandow, indhihiina fura, qalbigiina fura, wax badan ogaada. Sahanka golaha wakiilada sahankooduna waynu isla garanaynaa. Waa xisbiye mucaaridka ama ururo mucaaridka ah ayaa mar walba u sahana. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Ama Turkiga ha tagaan ama Nairobi ha tagaan, isha waa ku haynaa, isha indhaha waa ku haynaa, wax naga qarsoomayaa ma jiro. Waxaa la yidhi nin muxuuha hees odhan jirtay, ogow dhumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadime. Waxay isleeyihiin laydima arkayo, laakiin waa arkaynaa. Reer Somaliland waa la socda. Lacag 6 milyana ayaa loo soo qaadaya labada gole. Cidda soo qaadaysaana waa cidda Nairobi joogta een ilaa xalay ka hadlayay ee og tihiin, waana xisbigaa mucaaradka ee Wadani maamulkiisa lacagta soo qaadayay. Xirsi waxaa ogtihiin Etoobiya rag buu ugu tegey, wuxuu u socday Xirsi. Marka imanka warkii saxdahaa lasoo helay, Kenya umuu socon baa la yidhi. Isaga wuxuu u socday rag Etoobiya inu yidhahda hawsha dekadda annagaa idiin saxiixayna, badee dib noogu dhiga, waayo annagaa majority xisbigii mucaaradka ah. Taasuu la socday, laakiin lagama hoos qaadin, wari baa ka raacday. Intaasuu horta Xirsi u socday. Marka waxa weeye dagaalkaasaa jira. Xisbiga mucaaradku waxay rabaa inay heshiis ka burburiyaan, hadhowna iyagu mashruuca qaataan. Marka dagaalkaasaa jira. Lacagtay maanta ku burburinayaan ee labada golo lagu fangaraynayo golaha baarlamaanka lacagta la gelinayana Xasan Sheekh Maxamuud baa laga soo qaadaya. Anuu hadalkaygu waa cadyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa laga soo qaadaya. Reer Somalilandow, caqligiinu haydi shaqeeya, maskaxduna haydi shaqeyso, indhihiinuna haydi shaqeeya. Ka baxa qabyaalad. Nin kasta oo dalkeena hagardaamo ku wada unugla, indhihiinu iyo dhegihiinuba ha u nuglaadaanoo ha arkaan. Indhaha ku arka oo u dhega nuglaada oo dhegaysta Oo maqla oo arka. Waxa weeye Somaliland hog baa lagu wadaa. Kolba shaar baa lay soo xidhanaya, kolba garan baa lay soo xidhanaya. Muddo dheer ayuu dagaalkaasi socdaa, 30 sano ku dhow. Dagaalkaa Somaliland la rabo in lagu burburiyo muddo dheer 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 buu soo socday, welina waa socdaa. Nin kasta wixii waa laga tanaasulo, lagama tanaasulin. Nin kasta waa laga tanaasulo, wax laga tanaasulay ma jiro. Inamadii yaraa golaha baarlamaanka boodboodi jiray, marka horeba lacagtii Muqdisho laga keena kusoo baxay ee xildhibaanada lagaga dhigayna, ee codka reerkooda khiyaamada kusoo qaatayna, maantana in yaroo kalaa loo soo wadaa. Waxaan leeyahay Somaliland sirdoonkeedu aada ha u shaqeeyo. Sirdoonka imika waa fiican yahay, wuu shaqaynayaa. Ha sii laba jibaaro shaqaynta, ha sii laba jibaaro. Shacbiga Somalilandna mar walba iyagaa dalkooda ilaashanayay, indhahooda iyo aragtidooda ha fogeeyaan, meel fog ha wax ka eegaan, yaan laydinku mashquulinin gudaha. Meel kasta wax ka eega, ama guda ha noqoto ama dibad ha noqoto, laakiin yaan gudahoo keliya lagugu mashquulinin, meel kasta la soco. Waxaan leeyahay Somaliland waa lagu soo duulay. Dagaalkii lagaga soo adkaaday diblomaasiyadda Soomaaliya lagaga soo adkaaday ama Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka bilaabmay Somaliland, dad gaaraana u adeegaya. Baash waa biyo kama dhibcaan, runtaynu isku caddaysanayna. Dad gaaraa u adeegaya wuxuu ka bilaabmayaa Somaliland. Waa war xaqiiqiyana, waana wada ogti. Midi yahay imaad goyseen haddaan barhkey kugu jirin baa la rabaa. Inama goynayso, macal barhkeen hadduu ku jiro ina goyn mayso ayaanu leenahay. Cid kasta oo maanta soo raacdana waa la soconnaa. Ilaa intuu dagaalku Laascaanood ka socday shacbigu waa ogyihiin ciddii Somaliland hagardaameynaysa, cagaha qabanaysa, ilaa maanta waa la ogyahay, waa la ogyahay. Raggii ugu sarreeyey Somaliland ee xisbiyada mucaaradka, xisbiga mucaaradkaa ka soo baxay ee weli ma garanaysaa Somaliland cagta jarayay, waa inagii ogeyn, u wada taagnayn ee loo doodayey, ee Xirsi iyo Cabdiraxmaanba u doodeen, ay dhahaan ina Khaliif kama mid aha ciidamadaas la dagaalamaya Somaliland. Waa kii yidhi waanahay weliba Somaliland waan iska casili, waa kaarka cad midaan waas iyagoo difaacaya, waa wixii ka dhacaya ogeydeen, oo iyagoo weliba la shaquu ku maqan yahay, isagoo ka dagaalamay Laascaanood ilahay shaquu ku maqan yahay. Markaasaa waxa lacagtii baarlamaanka dagaalka lagu soo galay, weliba lacagtii golaha wakiilada ayaa weliba lagu soo galay, oo 5 bilood, 5 bilood ina Khaliif qaadanayay, oo dhallinyarada baarlamaanka ku jirtaana sacabka ugu tumayeen. Baasha wax kasta waynu ognahay. Maantana lacagtii waxaa loo soo qaadayaa heshiiskaa lagu hor joogsan lahaa ayaa loo soo qaadaya, oo sacabka usii wada tumayaan oo usii qoslayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, distoorku waxbuu inoo baneeyey. 10,000 iyo 5,000 mid ahaana in ahaan baa jecelahay. Aydhigiina maxkamadda geeya, gebigoodaba waa kala diraynaa. Innagaa power kale, shacbigeennaa power kale. Bilaaba nimanka waa laynoo soo adeegsaday golaha wakiilada, siiba weliba golaha wakiilada waa laynoo soo adeegsaday. Guurtidiina imika wax ku beeran, suntiibaa guurtidiina lagu beeree. Shacbiga reer Somaliland, maxkamadda distooriga iska xaadiriya, iska xaadiriya. Subax keliya iskaga xaadirin kartaa 100,000 oo qof, sidaasaa lagala noqonaya. 5,000 haddaa keentaanoo qof maxkamadda distooriga ah waa lagala noqonaya. Marka intay dalkeenna hagardaamayn lahaayeen, innagu aynu kala noqonno. Intay maalin walba cadow inoo soo raaci lahaayeen, aynu kala noqonno. Boorama is yidhaaheen dabka shidaynu ogeyn, Laascaanood bay dabkii laga shiday ka qayb qaateen. Runt fanta maaha. Maantana dagaalkay ku jiraan waa in Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaa laga soo qaado, Kenya laga soo qaado, golaha wakiil labada golo loo qaybiyo. Hadalkii Cabdilaahi Darawal ee yidhi car qof dhowr malyan sitayina car Somaliland yaani nimankaasi u saxiixay, waa runtiisa, way u saxiixayaanoo wallaahi ah waanay u codaynayaan. Haddii 10 milyan loo keeno golaha wakiilada loo qaybiyo, Somaliland way saxiixayaan casarka. War fadhiga ka kaca reer Somaliland, meeshan waxba ay noo soo galee, qalwadii mas baa galaye, fadhiga ka kaca ayaan idin leeyahay. Anu fadhiga ka kaca, runtu fanta maaha. Kii igu ceebsanaya, kii igu anu qabiil kama hadlayo, reer ma caayo, laakiin xisbi aan ogahay.
Wuxuu sitaa midida lagu jarayo Somaliland, biqilka lagu goynayo. Biqilka waa garanaysan, wixii dee waa garanaysan, biqilkaa la rabaa in lagu jaro. Biqilka 94-kii baa laysi biqilka Somaliland ku jara. Maantana iyadoo damar ah ayaa la rabaa in la jaro. War fadhiga ka kaca, aad baan idiin salaam.